Farguro, degmada Jilib, baashan oo meeshii doonta bacadka oo doonta meeshii oo maaragtaada oo waqti laakabay oo dhahda oo banaanka hegal igu soo qabtay socod maaragtaada qarax dhii markaada doontii maaragtaada oo u tagnay doon waqti seedna maaragtaada waa keentay oo jirgaamiinki waa soo rornay, waa soo banay waqti soo banay maaragtaada saacadda saytaada baashi waqti dhexda baasha bad is qabtay qarax dhii markaada.
Meeqa ahaydeen marka doonta aadayseen? Meeqa baabuur iyo meeqa qof camal ahayd?
Labo baabuur ay tahay.
Dadana?
Labo baabuur.
Meeqa qof camal aa ku socoteen ciidan infantry ah?
Ciidan 60 dili mashaakil waqti qarax dhii maaragtaada waa soo orday gurigeeda waa kusoo tagay meeshii banaanka bacadki oo banaan fiigi waqti oo maasha heebta lakusoo laakabo oo banaankii xiga maaragtaada ninkas qabday jirgaamiga maaragtaada rasaas walaasa ka jira markaada doomida rasaasa ku jirta.
Waa sideeda Cabdiraxmaan Sawre, Cabdiraxmaan Sawre. Marka Cabdiraxmaan ku biiray gobolka Baay, Baydhabo, deegaanka oo u dhow Baydhabo. May ku wadane baabuurka oo soo saaran manaa ras oo 20 yaale masaaf meel aan waday gobol dheer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahadiis. Maanta xalay abbaara 1dii ayaa howlgal barakaysan oo nicmaysan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ka dhacay deegaanka Goobe oo u dhexeeya degmada Ceeldheer iyo degmada Xaradheere. Alxamdulilah, howlgalkaas oo ah howlgal lagu diirsaday. Waxa ay raraayeen waxay ahayd baabuurta qaraxdo iyo rasaasta ay raraayeen, waana ku baaba'een raggii raraayey iyo raggii iyo alaabtii la raraayay intaba way baaba'een. Ciidamadu kadib howlgal ay qaadeen ilaa iyo 1dii wixii ka dambeeyey ilaa maanta 4tii howlgal ay qaadeen intii ka firxatay ay gacanta mariyeen, maxaabiistna waa ka soo qabteen. Aadan u mahadcelinaa. Meeshaan faa'iidada laga helayo waxaa ka mid a oo uu guusha laga helayo waxaa ka mid a wada shaqaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ee ku kala sugan Xaradheere iyo Ceeldheer iyo dadka shacabka wada shaqayntooda, iyo in maaragtay ciidamo laba aag kala joogo inay howlgal saf ah oo labada dhinac ka yimid iskugu yimaadaan waa guul weyn, iyo dadka shacabka oo si fiican noola shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa cadowgu inuu meesha wax dambe uusan ka dayi doonin oo garabkooda meesha uu ku go'ay. Waana u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalay too ay taariikhdu ahayd 1dii bishii shanaad waxaa Ilaahay fadligii suurto gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka u suurto gashay in khawaariijtii oo isku dayahayay in ay kala degaan doomo looga soo raray meelahaas farmeeshinkeeda la helo, dad noo soo gudbiyaan, ciidamo loo diro, lagu guuleysto in howlgalkii ay howlgal lagu qaado laguna soo burburiyey waxa waxay wateen oo agab iyo miino iyo rasaas ahaa. Khawaariij badan oo muhiim u ahaydna ay uga le'deen meeshaas Ceelqaboobe oo u dhexaysa Xaradheere iyo Ceeldheer, meeshaas dekad yaroo macmila ah oo ay si dhuumaalaysi wax ugala degaan. Ilaahay fadligiisa waxaa suurto gashay in howlgalkaas si loogu talagalay uu dhaco. Firxadkoodii ilaa maanta ayaan ka aruurinay bacadada iyo ilaa iyo hawdadka, waxaana meelahaas iskaga ayagoo ooman oo aqsoobay meelahaas laga sheegahayay oo iska lugeeyeen. Wixii kale tale waa soo qabanay, maxaabiis badan baan ka haynaa, meyd badan waa laga hayaa oo dhimasho badan waa ka gaartay. Marka guushaas Ilaahay baa iskale, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ciidamada waxay ku guuleysteen geesiyada ah xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka waxay ku guuleysteen in ay sidii tabti loogu talagalay mishinkaas ay u fuliyaan, waana ku guuleysanay.
Waxaa joognaa waxay tahay wax badan wax ka khudbaynay furmagaal meelo maxaan ku yidhahdaa difaac laga dulqaaday, dowlad laga saaray. Maanta waxaan dul taagannaha waxay tahay halkii ayaga lagu halaagay sidii qowmuluud iyo nimankii badaal lagu fatihi jiray. Ilaah baa ku mahadsan, xal halka howlgal barkaysana ka dhacay. Ciidamada xoogga dalka deegaanka isgarabsanaya xalay waxaan ku guuleysanay xilli saqda markay cadowgu dhagartooda soo maleegay iyo waxa uu kula jiray in asaga xal ugu jiray tiro ka badan 60 qof gaariga aragtay halkaas ku dhexaysa iyo tiro kamid oo gaariga hadda marka yaallo oo hadda noloshiisa aan saarneed oo kamid ah dadka halkan yaalla aragteen Afrikaanka. Horaan u sheegnay Afrikaan waddanka wax kuma waddanka Soomaaliya iskale. Waan u dignay, waa u dignay, waa u dignay. Ugu dambayntii wuxuu sababsada waa kaa gaba cadaanka xagga yaalla waa aragteen.
Baa iskale dadkii lahaa baa jooga, waa la asturay, waa loo tashaday. Halkii aan ugu talagalnay annagu inaan marsiino digniinta kadib ayay mareen. Kuwa kale ee soo wada waxaa leenahay keena, annaga waa joognaa. Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno, war ninka ka baqayo Shabaab, ninka ka baqayo, waxaan kuu sheegaynaa waxa halkan yaalla waa harag, waa harag maran, adigu kuma dhex jirto, waxba yaan dhafuulka lagu soo duuban. Wiilal yar ahaa halkan ku baashaaday baan kamid halkan annagoo tiro yar ah, 60 iyo abaf gaari saaran oo waxa la wixii sanaadiiqaha wata oo qaraxda ogaadeen wata yaa ku baashaan. Waxaan rabaa inaan ugu baaqan ciidamada Soomaaliyeed gudaha mujaahidiinta xarooyinka jooga, kudayda reer Xaradheer, ciidamada jooga, mujaahidiinta jooga, kudayda. War waxa markaad maqashaan ha suginina, sideena kale ku baashaada, sidii kubaddii ku baashaada. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo ragga fidaayiinta ahaa ee xalay dhashiikaha sida akaa ugu diriray, ee sabanka sidii basalad ugu dagaalamay. Haddana waa soconnaa, meel kale qurux badanaa tegi doonaa. Afjarkii ay samayn jireen mid ka qurux badanaa samaynaynaa. Kaba ku dukada iyo dhammaan Caraale waxaan leenahay, Caraalow waa kan saaxiibka halkan yaalla, kaba ku dukada saaxiibka waa halkan yaalla. Ilaahay idankiis waxaan halkaan rabnaa inaan aar gudno walaalkeen Xasan Tuur. Allahu akbar.
Meeshaan waa meeshii geesiyaasha ciidamada federaalka iyo ciidamada daraawiishta iyo ciidamada qabiilka ay saaka ku fuliyeen qalab loo waday intaasoo degmo wixii lagu qarxin lahaa ayaa meeshaan xalay ku qarxiyeen. Maydkoodii iyo waxoodiina meeshay dhooban yihiin oo waa ujeedana sawirrada ka arki doontaan. Gaarigaan naga dambeeya shirkad magaceed baa ku qoran, wax la qarin kara ma aha. Waxaan samaynaynaa haddii Ilaahay idno tabtaasaan saasaan uga hortegaynaa. Qawaariisna saasaa u dambaysa. Dowladuna waa kaa indho badan tahay, ama ha tabar yaraato ama ha tabar weynaato, dowladu waana kaa indho badan tahay, waana kaa aragti dheer tahay. Marka waxaan leenahay qawaariijey, dowlad kuma aadaana, isdhiiba. Waxa aa haysaan ummaddana ha halliginina, adiguna naftiinna ha halliginina. Wax micnaha oo ay leedahana ma leh. Taas saasaa laydiin qabanayaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay baa tawfiiqdana waafajiyey. Dekeddaasi waxay ka dhoofiyeen, waxay ka rarahayeen doon ku soo xiratay qalab loogu talagalay saddex degmo in lagu qarxiyo ayaa biijigaa saarnayd. Waxaa saarnayd 50 nin oo ku shiraacan oo la qarinahayey. Waana la soconna meeshuu ka soo baxay, Jawle iyo meel kashiisuu ka soo baxay. Ciidamada laga soo qaaday, ciidamadaas si taakataakan oo la soconnay, gaarigaa qooqankaa iyo baabuur kale oo hadda ciidamada kale barkood sii daba joogaan iyo qoryo iyo hub ayaa laga furtay. Maydkoodiina meeshuu safan yahay. Marka waxaan leenahay qawaariijey, cimrigiinnii iyo wakhtigiinni waa dhammaaday. Lama rabo, waa dhammaaday wakhtigiinni, maalin buu ahaa. Maanta isku soo taagteen shacabka Soomaaliyeed ee baa cimrigiinnu dhammaaday oo aad damacdeen meel kasta inaad qabsataan. Waa laydi fahmay. Waxaad samaynaysaan dadka masaakiinta, nimanka waaweynow, adinka laydi dayn maaya, laakiin dadka masaakiintaa ha hallignina, isku soo dhiiba dowladda federaalka isku soo dhiiba. Saasaan idin ugaarsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waa naga aqbalayaa, markii annagaa xaq ku soconna, xaq kuma socotaan adinka. Annagaa xaq ku soconna, annagaa xaq ku taagan, annagaa dowladnimadii iyo dalka mas-uulka ah. Kama tihin adinku mas-uul. Waxa aad sheeganaysaan waa baadil. Dalna ma lihidiin, dadna ma lihidiin. Haddaad dad leedihiin, meel intaan isugu nimaadna waxaana leenahan ku dagaalamaynaa dhaha. Waxaa ku xisaabtanaana ma haysataan, wax aa leedihiinna ma jiraan. Niman Afrikaan ah ayaa ku jira sawirradina, way tusi doonaa maydkoodii iyo bal waxay soo dooneen oo ka yaalla xeebaha Soomaaliya baa la rabaa. Waxaad u jeedaan inay baadil ku socdaan, intaasaa ku daliila in dad ajanabi ah iyo dad kale la soo qaldo. Waxa ku jira waa wax kale, waa nadaab guurin Soomaaliyeed. Ayadana waa ka dhiidhinaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa nugu filan, ma nugu filan, shaabnaa naga adkaanaya Ilaahay maantiisa.